Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Markaba Cali Suleymaan. Waxaan ahay dadka qaba baahiyaha gaarka ah. In badan waxaan haminayaa inaan noqdo hooyo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan joognaa carwadii Carwa ayaan aan ugu iibinay walaasheen Markaba. Alaabtii ayaan raraynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan idinla socodsiiyo aniga iyo walaalkay Hagalni iyo tiimkiisa oo maanta si aad u shaqaynaya, weliba diiday xataa alaabta in lagu bixiyo xamaaley. Ay dhaheen anaga iyo tiimkeenaaba diyaar ah, Markaba annagaa ku sadaqaysayn maanta guriga inaan u rarno, u dejino. Maasha Allah, Allah barakeeyo tiim Hagalni iyo ragga la shaqaynaya dhammaan. Alxamdulilah, Ilaah baa mahad iskale. Walayaal, waa arkaysaan, alaab cusub ayaan u raraynaa, armaajooyinkii, tableedyadii, joodarayaashii, go'yihii, maacuuntii, wax maanta loo kala reebay ma jirto. Waa arkaysaan armaajada aadka u quruxda badan oo haatan aniga iyo saaxiibkii Hagalni iyo tiimkiisa aan wadno. Waa aragtaan. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Magaalada aan joogno waa Baydhabo. Aroosku waa Markaba iyo Macalin Aadan. Allah idiin barakeeyo walaalayaal. Markaba iyo Macalin Aadan arooskoodii waxaad moodaa inuu soo gabagaboobi rabo. Muuqaalkan muuqaalka xiga wuxuu noqon doonaa muuqaal xiise leh. Meherka berri sida u dhaco, sida Markaba iyo Macalin Aadan layskugu meheriyo ayaa inoo xigi doona insha Allahu tacaala.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Markaba Cali Suleymaan. Waxaan ahay dadka qaba baahiyaha gaarka ah. In badan waxaan haminayaa inaan noqdo hooyo waxa ay dhashay dhabta saaran. Balse Ilaahay xaggiisa ayaan ka sugayay. Waayo ragga maanta jooga ma jecla dadka baahiyaha gaarka qaba. Marka aan arkay gabar facayga ah la aroosayo, waan iska qayroodaa. Balse Ilaahay baan aaminay. Maanta waxaan helay nin macallin dugsi ah oo igu jecel baahiyahayga gaarka ah, balse aan waxba haysan. Wax la'aanta liskuma naco. Muddo 2 bilood ah ayaan wada sheekaysanay, waxna dhex yaal waa duruuf. Macallin Cabdulaahi ayaan maqlay inaa Baydhabo joogo. Anaga ayaa u yeertay aniga oo jecel inuu i caawiyo. Waxaan jeclahay inuu ii dhiso hamigayga si aan u helo ubad dhabta aan saarto. Idinku waad jeceshihiin ubad dhashaan. Anina sidaas oo kale aan u jeclahay. Waxaan rajaynayaa islaamnimada darteed in lagu soo caawiyo. Aad baan idin salaamaya.